Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in maalinta biritaha uu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, halkaasi uu dib uga bilaabi doono howlihii uu hayay ummadda Soomaaliyeed. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa maalinta biritaha oo bishu ay ku beegan tahay 17-ka bishan uu gaari doonaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere. Waxa uuna dhakhtarku ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, si ay u noqdaan dadka ugu horeeya ee dhakhtarku uu qaabilo.
Halkan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego wixii beritoole 17-ka bishan Julaay inaan xaruntayda Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed inaan ku sugnahay wixii beritoole ka bacda. Halkan waxaan rabnaa inaanu sheegno ummadda Soomaaliyeed waxa aan keliya hadda iigu horeysa aan u tegayay Muqdisho waa caruurta agoonta inaan siiyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Marka xigtana waxaan rabnaa inaan kala faa'iidaysano ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho iyo degmooyinka ee Soomaaliya, Muqdisho inay noogu iman karaan. Meeshaas qof allaale qofkii dhibaato qaba oo isdhahayo mataqaanaa Doctor Cali Macow aan u baahnahay, noo imaada, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Ilaahay gacanteeda dawa ha ku daro, dawo Ilaah baa leh, caafimaadna Ilaah baa haya, laakiin dadaalka un baa la rabaa, waa dadaalaynaa insha Allah.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in maalinta berita uu bixinayo dhar uu ku ciidsiinayo caruurta danyarta ee ku nool magaalada Muqdisho.
Caruurtan waxaa nagu dhaleeyey mataqaanaa sanad walba waxaan la daba taagnahay caruurtaas agoonta ah, kuwa aan gadan karin dharka, aan gadan karin ama hooyooyinka aan u gadi karin, agoontaas oo aabba la'aan ah ama soo orday, maaragtay, soo qaxay aan iraahdo, xaqitaankaas aan raadinayay oo soo xaqay ayaan rabnaa inaan mataqaanaa laftigooda aan wax tarno, aan siino ciidda waxay ku ciidi lahaayeen. Marka waxaan anigana rajaynayaa dad badan inay nagu daydaan sidaan annaga aan samaynayno, inay sameeyaan kuwa badan oo kuwa ugu roonroon ku jira. Waxaan rajaynayaa inay nagu daydaan.